Fahanteen?
Arrinkii waxaad iga doogaysaa Cabdimaalik wax wara.
Cabdimaalik dee, Cabdimaalik wuxuu ku jiraa dadkaasuu la mid yahay, dadkaa Soomaaliyeed ee reer Somaliland darkaabuu la mid yahay ee maalin walba la iska xidhayo, cadaalad darrada lagu xidhayo.
Waa la dilaa, wallahi waa ku taageersanay, waa la dilaa, dil walaalkay, waa ku taageersanay, ma hadlaaniyo.
Maya, aan kusoo gaara hadalka.
Samsamay.
Hadalka kusoo gaara.
Samsamay. Waa laga soo horreeyey, yaro joogdii nin baa kaa soo horreeyey.
Marka Maxamed Faarax waxa weeyaan
Ninkan ha ka baxee, sug, ninkan calaacalaya.
Mudooga
Cabdimaalik arrinkiisu wuxuu la mid yahay muwaadiniinta kale la xidhxidhaya, xaqdarrada lagu xidhxidhayaa buu la mid yahay. Ninkan isaga cid Muuse Bixi ma xidhanaya, inamadiisaa xidhanaya iyo in kale oo calan casahoo ka hoos meesha maaragtay dee digsi xagetaa baa xidhxidhaya ninkan, ma fahanteen? Ninkan maalin walba soo xidhaya. Marka insha Allahu tacaala isaga xukunka meeshaa lagu xidhay wuu kasoo bixi doonaa, isagoo nabad qaba wuu kasoo bixi doonaa, laakiinse xoog baa lagu soo furan doonaa. Xoog Cabdimaalig iyo inta la xidhan ee reer Somalilanderkaaba xoog baa lagaga soo saari doonaa. Waxa lagu xidhanaya inaadeer waa xaqdarro, waa xaqdarrada aynu isla ognahay. Sida adigu waxaad ka intaad ka ogtahay baan anigu ka ogahay. Dee sharci lagu xidhay ma jiro, dalkana sharci ma yaallo inaadeer. Waa dal baaba'ay, waa dad dadkiisii iyo dad iyo xukunkiisii iyo dowladdii iyo wixiiba dee ay saa isaga daba ka wareegayaan. Waa dal la baabi'iyey, Muuse Bixi baabi'iyey dalka. Adigu bal qiyaas, adigu bal maskaxdaada ka qiyaas dadka ay 400 oo qof ku xidhan yihiin Laascaanood ee aan cidi isweydiinayn. Maxaad Cabdimaalik ka sheegaysaa oo sharci darraysa ku xidhan? Kuwii halkaa ku xidhan ciidan ka hadli mayse. Waa dal baaba'ay inaadeer.
Waa mahadsanta.
Halkaa ku socda.
Ah, soo dhow.
Anaa galaya. Horta marka hore waa ku salaamay. Horta ninkaagan Maxamed Mascagalayo ma ogolid in qof bini aadana oo kaa fikir duwada uu meesha soo qabsado. Marka inaad waxaan doonaya inaan hadle haddii aad idejinaysa imika ba ii sheeg hadalkaygu ku dhibaayo. Waayo in yar baad meesha isugu soo yaro in yaro batak weynaa baad isugu soo ururisaayo meesha oo aad kaga qaylisiisaaye. Haddii aad ra'yigayga diidaysa ma iskaga kaa
Samsamay, soo dhow.
Weli xadhkaa isku hayaa shoodhahaygii.
Ah, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Aan soo dhawaado, aan hadla kowdhe.
Waay.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in wax loo sheego, inay wax fahmaan,
Hey.
ayna wax gartaan walaalkay. Markaan doonayo inay wax fahmaan, ummad baa inaga sarraysa, dad baa dunida waa laynala wadaagaa, kelideen Soomaali ma nihin. Inaan nacasnimo wadaagno oo waxa weeyaan aan waadaan raac noqono. Waadaanta ma taqaanaa waadaanta? Inaan waadaan raac noqono waa laga fiican yahay.
Axmed, soo dhow. Axmed baan siinaya. Axmed, soo dhow.
Awow, waa idin dhegeysanaya, dhalinyaro badan baa ka hadashay meesha. Horta wallaahi dadku hadday wax fahmayaan, wallaahi warabbulkabca, qolyahan xitaa galbeedka Hargeysa Muuse Buuxi inuu dhaafaa dani ugu jirtaa oo wallaahaya. Waayo haddii aan qodobeeyo, horta cadaawad buu u beeray. Cadaawad buu u beeray oo meel kasta oo maanta Soomaali joogo reerkaasi way hadal hayaan. Wax xitaa cadaawadda u weyn waxay ku galeen, waxay kusii dhacday hadda markii arrintan in Ethiopia. Marka dadkan sabooraya ee ku sabooraya waa qabiil iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo reer, waa naqanaa shuqul Soomaali, reer hebel buu naga gudban yahay, waa nin adag iyo waa nin dilaa iyo waa nin aan hal adag iyo wuxuu ninkani iyagay dani ugu jirtaa inuu dhaafo oo ummadaas magaalooyinkaa la degan ay la mid noqdaan. Laakiin inta ninkaasi joogo iyaguna ay leeyihiin qofkii hadlabee Muuse soo hadal qaadaba ay leeyihiin waa ay caayayaane aflagaadaynayaan.
Waxa weeyaan waa dhib uun iyadu u taalla. Nin baa wuxuu iga sheekeynayey Maxamedow, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, habeenkii uu ka baxayay Fiila Soomaaliya, nimankii la socday nin ka mid oo Mareexaan oo hadda waddankani la joogo askartiisiiya baa nooga sheekeynayay. Wuxuu ihi: "Wallaahi waanu wadnay oo wadnay oo wadnay oo wadnay oo saari weynay." Markaasaa wuxuu idhi fiilada waxaa ku wareegsanaa dayr dheer oo xagga u sokaysa baasaa looga soo daadanaya oo ciidamadiina difaacayaanoo isleeyihin danyaan meesha lagu qabsanin. Markii u dambaysa baanu lug iyo gacan intaanu qabannay baanu gaadhi beebeeya saa ugu dhex tuurnay buuri. Marka Muuse waxaan u malaynayaa in uun aakhirka gaadhi beebeeya lagula carari doono, waayo waa Afrikaan, waa caqli Afrikaan. Fadhi meesha ummadii oo dhani way nacday, cid rabtaa ma jirto. In yaroo oo de wax la cunto oo la joogta oo qabiil walbale buu meesha ku haystaa, sidii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre tabtaasoo hayo, qabiil walba meesha uu ku haystay in uu wax siiyo de wax la cunto. Laakiin mujtamaca guud ee shacabka ah waxa weeyaan way karahsan yihiin ninkan. Dadkanina waxay rabaan oo rabaan war bal mar uun nabadgelyo inay helaan, waayo dadkani waxay aaminsan yihiin oo run ah inta ninkani joogo dadkuba nabadgelyo ma haystaan, maba freeba maaha, wax nabadgelyo ah oo ay ku seexanayaan ma jirto. Waxa weeyaan waatan wiilkiisii yaraa intuu guryo gaara samaystay oo ciidamo gaara samaystay, qof walba meeshiisa ugu
Suldaano, soo dhow walaal Suldaan.
Guryo gaara ku xidhanaya. Marka niyow dadkii horta amninimay amni xumay dareemeen daba iyo dacal.
Welcome back inaad Welcome back inaad rood ku socono saara lahaw idaacadda oon darsanay aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Yaa walaal, soo dhow, soo Soo dhow walaal, soo dhow.
Marka dadkii oo dhan amni xumay dareemeen. Dadkuna markay amni xumo dareemaan, aakhirka u dambeeya nin weliba un wuxuu yidhaahdaa: "Warniyo kollaba waynu dhimanaynaaye, inagoo dagaalamayna aan dhimanno," sidii reer Laascaanood. Reer Laascaanood baa mowqifkaa qaatay markii boqol iyo
Raggeedii culayska aan iska dulqaadno.
markii boqol iyo 140 qof markii madaxa laga toogtay ee caruurtii mudaharaadaysa la laayay ee dadkii masaajidadii ku tukan waayey. Maxamed, horaan kugu sheegay, waxaan ku uhi salaada subax iyo ta cishe iyo ta maqrib, saddexdaasi dadka culimada ah iyo dadka lacagta leh iyo dadka waxgaradka ah iyo xitaa kuwa Somalilandta u shaqeeya masaajidada kuma tukan jirin. Saddexdaas salaadood, cishe, maqrib iyo subax, waa saddexda la dili jiray dadka. Dadkii marka way shireen, waxay ku shireen: "War kolleyba waynu dhimanaynaaye," shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo ayu shakhsi, "kolleyba waynu dhimanaynaa, waxaan iska dulqaadno." Aakhirkana Muuse taa unbaa Hargeysa kaga dhacaysa. Ha Aakhirkana Hargeysa taa unbaa kaga dhacaysa.
Raggeedii.
Wallaahi sidan uu ku socdaa wallaahi ku joogi maayo, waayo qof bilaa aadana ammaan siin maayo. Isagiibaa amni xumadiiba aabbow ah, isagii madaxda ahaa ee dalka haystaba amni xumada iyo dhibaatada dadka abbo. Dadkuna markay dhibaatoodaan, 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 aakhirka un way qarxaan, wayna ku qarxayaan insha Allah. Ilaahayna wuuna dhaafinayaa, ummadduna waa isu imanaysaa, waxa ay wada leeyihiin oo isku afgarteen bay samaysanayaan insha Allah.
Waa mahadsan.
Wasalaamu calaykum.
Waad calaykum salaam. Waxaan siinaya Suldaan baa siinaya mudgala.
Waad mahadsantahay walaalkay macaan.
Sidaa Samarona waa soo yarso ku soco, soo dhow.
Anigaa soo dhowaanaya kowdhe.
Haye, soo dhow.
Horta khadka aad iga xun.
Waay, xaggeed joogtaa?
Walaal, Faransiiskan joogaye, dhegeyso.
Haye, haye, ku soco.
Niyow, horta sidaa ninka iga horreeyey uu ku hadlayo waa wax xaqiiqo ah oo saxa oo jira buu ninkaasi ku hadlaya. Waan taageersanahay warka uu isagu ku hadlayaana waa wax jira wallaahi. Ilaahay Soomaali buu inaga dhigay, meel baynu u soconnaa, waxbaynu doonaynaa, nolol baan hiigsanaynaa. Bal hadalkiisii ugu dambeeyey ninkaa qiimeeya oo bal dhegeysta. Khadka aad iigu xunay warniyo hedhe khadka niyo.
Waa khadka soo hagaaji. Suldaan, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oday Maxamed, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Idaacadda waan Beryaha waan u darsanayo, waxa weeyaan dee muddaad naga maqnayd, laakiin waxaan arkay video clip aad soo duubtay oo notiisa
Salaamna.